Shaqaale caafimaad oo tiradoodu dhan tahay 700, 150 ka mid ah ay shaqaale payroll yihiin. Waxaan ku cadaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha afraad 2025ka inaan xilkii mas-uuliyadda isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka aan uga hayay gobolka Gabiley si buuxda ugu wareejiyey isuduwaha cusub ee magaciisu yahay Doctor Axmed Maxamed Xasan. Waxaan halkan kugu wareejinayaa shaqaale caafimaad oo tiradoodu dhan tahay 700, 150 ka mid ah ay shaqaale payroll yihiin iyo 220 kaloo hay-ada shaqaale ka qaata. Shaqaalahani waxay ka howlgalaan goobaha caafimaadka sida cisbitaalada, xanaanooyinka iyo goobaha daryeelka caafimaad. Waxaan wareejinayaa shan cisbitaal oo kala ah cisbitaalka Gabiley, cisbitaalka Wajaale, cisbitaalka Arabsiyo, cisbitaalka Dhimirka, cisbitaalka TB da Gabiley, laba referral health center oo kala ah Kalabaydh iyo Hadley, iyo 20 xanaano ama MCH oo ku kala yaala degmooyinka Allaybade, Arabsiyo, Wajaale, Geedbalaadh, Agabar, iyo 18 health post oo ku kala yaala 18 tuulo oo gobolka ku yaala. Waxaan halkan ku wareejinayaa qalabka xafiiska Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ka kooban 57 kursi, 17 miis, lix kabadh, hal meeting table, hal projector, hal computer desktop, shan printer, hal photocopy iyo 15 ambulance oo baabuur hardtop ah iyo iskugu jira basas, saddex afar bas, saddex bas oo dhakhtarka Gabiley. Waxaan wareejinayaa isuduwaha cusub Doctor Axmed Maxamed Xasan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha afraad 2025ka inuu si buuxda igala wareegay igana tirsado xilka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.